Caaway waxay tahay caawo fiican bay noo tahay oo aynu ku tamaashaadayno xarun oo iska leeyihiin maaragtay dadka reer Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid, oo qurux badan oo aan rabno inaynu kala qayb qaadanno farxadda iyo damaashaadka ay caawa rabaan in aan ugu xarag jarno kuna damaashaadaan aan kala qayb qaadanayno. Reer Yaaqshiid horay waxay u lahaayeen challenge ayaga u gaara oo aan waxaan malaynayaa degmooyinka gobolka Banaadir ay ayagu ay ka ahaayeen number one dhismaha degmada Yaaqshiid quruxda badan een horay sidan oo kale marar badan aan ugu caweynay. Caawana waxayna tuseen midii mid u dhiganta inay saldhigoodiina ay ka dhigteen saldhigga ugu quruxda badan degmooyinka gobolka Banaadir. Marka waxaan is leeyahay ma degmooyinka kale ay u gudbi rabaan hadda saldhiggii degmadiina hadday horay saan arkay oga dhigeen ay u qurxisteen, saldhiggiina uu yahay kan caawa, waxaan u malaynayaa caawimaad bay fidinayaan degmooyinka deriska ay u gudbi doonaan. Runtii sharaf weyn bay u tahay dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Yaaqshiid oo saldhigoodii iyo degmadoodiiba ay yihiin meelo qurux badan oo lagu soo hiran karo oo xarumaha dowladda ay ku leedahay degmooyinkan degmada ugu xarumaha fiican inay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga oo isku xilqaamay inay noqdaan muunadda saraakiisha gobolka Banaadir ka shaqeysa, inay muunad ay u noqdaan. Intaas markaan ka gudbo, saldhig muxuu yahay? Saldhigga waxaa iskale degmada iskale, waa xarunta garsoorka iyo cadaaladda ee degmadu ay leedahay. Dadka ku nool degmadaas ayaa iskale. Horumarkeeda, horumarka saldhiggaas, quruxda uu leeyahay iyo nooc kasta uu yaallo waxaa iskale degmada iskale. Waxaa loogu adeegaa dadka ku nool degmadaas, dadka ku nool baa loogu adeegaa oo iskale, hadduu qurux badnaado iyo hadduu foolxumaado. Marka waxaan rajaynayaa inay idinku dayan doonaan degmooyinka kale ee dariskii, ayaguna ay maaragtay saldhigyadooda iyo degmooyinkooda sidan oo kale ay u qurxisan doonaan. Waxaan runtii sidoo kale u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee halkan ka hadlayay ee bogaadinta iyo dhiirigelinta la garab taagnaa saraakiisha iyo guddoonka degmadan, sida ay maaragtay u dareemayaan inay yihiin odayaashii iyo dadkii iska lahaa degmadan iska lahaa ee laxjeclalayaasha ka ahaa inay yihiin, oo carruurta iyo carruurtooda iyo maaragtay dadka iyagu mas'uulka ka yihiin loogu adeegaya. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saldhigga markaad aan haddaan yar faallo yar aan ka bixiyo, lafdhabar garsoorka ama cadaaladda ka saldhigga ka socota ee loogu adeego degmadaas waxaa lafdhabar u ah odayaasha dhaqanka, ciidanka booliiska ee ka shaqeeya degmada ee u adeega bulshada degmada ku nool, kiisaska iyo waajibaadyada ay gutaan ee ah waajibaadka ay u xil saaran yihiin inay ka hortagaan dembiilaha ka hortagaan ama dembiyada ay ka hortagaan, hadday wax dhacaanna ay ka daba tagaan, dadka ku noola ay kala ilaaliyaan si ay ugu noolaadaan si habsami leh oo nolol wanaagsan iyo is-ixtiraam iyo deris wanaag uu ku jiro. Waxa ku caawiya ay oola noqdaan saraakiisha ka shaqaysa degmada ee marjaca u ahi waa odayaasha dhaqanka waay, culimmada iyo dhallinyarada, dadka waxgaradka ka ah degmadaas oo odayaashu lambar one ay lafdhabarta u yihiin ama ay odayaasha u yihiinba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.